Horta diyaaradahani waxay si sharciga uga soo baxeen airportka Istanbul. Wax militarina kama soo bixi karaan oo dowladda Turkigu aysan wadan. Dowladda Turkiguna aniga xiriir military lama lihi, dowladda Soomaaliya xiriir military la leedahay. Diyaarada certified weeye, waa civil use weeye. Waxaa loo isticmaalaa development projectska, dhulkaa lagu sahmiyaa, meelaha biyuhu ay ka baxaan oo ka galaan, muxuu ahaa, badda si loo xiro. Waxaa lagu buufiyaa ayaxa, waxaa lagu buufiyaa cayayaanka beeraha. Haddaa la ku ron yahay, meel qalab military ka geli karo oo lagaga rakabi karo ma ay laha. Diyaarado caadiya oo DJI baa la yidhaahdaa, muxuu ahayto, oo loo isticmaalo weeye arrimaha, muxuu ahaa, developmentiga ah ama horumarinta ah. Markii aan keenay waan cashuurtii bixiyey, NISA kaxaysatay, alaabtii qaadatay, maqtaqdaday ku jiraan ayaga iyo nimankii recognitionka ahaa. Kabacdina waa fureen. Awalna airportka waa lagu furay, waxba lama oran. Kabacdina way isdamacsiyeen inay iyagu qaataan oo igaga qaataan, xoog igaga qaataan oo aan, muxuu ahaa, anugu iska tago. Nimankii waday waa la fasaxay, aniga waa lay fasaxay. 7 beri baan iska daba kalaabanahayay. Madaxweynaha arrinta u sheegay, go'aan waxaa lagu gaaray in lay ceebeeyo oo been layga sheego. Arrinta haddaan dabagalayna arrin siyaasadeed weeye. Madaxweynahan isu sharaxay, waxaa la ogyahay inaan dadka Soomaaliyeed sumcad ku leeyahay. Tartanka yuu gelin, aanu ceebayno baa loola jeedaa. Waa dulmi, waana dulmi tiro badan oo biiray oo dadka Soomaaliyeed 40 sano lagu hayay, welina la wado. Anigana hadda laygu soo afjaray, waxna kama jiraan. Maxkamad baan anigu hadda geynayaa dowladda. Waxaa loo yeerayaa, muxuu ahaa, dad khubara ah. Diyaaradahan inaysan diyaarado dagaal ahayn oo aysan ku lahayn waana la caddaynayaa, iyagaana ceeboobaya.
Xildhibaane, waxaan la soconnaa in habeen dhaweed warbixin soo saartay dowladda Puntland lagu mamnuucayo diyaaradahan daroonka ah.
Madaxweyne Deni information khaldan baa waxa uu sheegay NISA iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan hadda ay ku fidiyeen baraha bulshada iyo, muxuu ahay, to CBB, barahooda bulshada, cayaanka bulshada ayay u sheegeen. Deni wuxuu u qaatay marka wax ammaan gelinaya ama ammaan darro gelinaya Puntland. Arrintan ilaa Cabdiweli Gaas baa ogaa. Waxaan rabnay inaan ku samayno sahan meelaha biyuhu markay da'aan, dhulka buuraleyda ah, beeraleyda ah, buuraha leh, waxay galaan nimbadda. Inaanu survey ku samayno oo meelaha ka xiro oo aanu FAO iyo, muxuu ahay, hay'adda cunnada adduunka iyo World Bankiga aanu kaga qaadano mashaariic baan rabnay. Shirkad baan ku leeyahay, xafiis horumarineed baan ku leeyahay Puntland. Halkaan shirkad baan ku leeyahay sharciyeysan. Arrintaasi waxay hor istaagaysaa horumarkii cunnada Puntland. Waxaan ogahay beeraheeda daawooyin lama geeyo, cayayaan baa ka buuxa, ayax baa maalin walba soo weerara. Diyaaradahani waxay baabi'inayaan in cayayaankaas iyo ayaxaas, isla markaasna howlaha biyo celinta wax badan u taraya dadka, muxuu ahayto, ayay wax ka qabanayaan nin. Waana diyaarado civil ah, meel loo waday ma jirto. Anuu Yeman xiriir lama lihi, Wesiyan xiriir lama lihi. Waxaa iyagaa fidinaya dacaayadda ah. Been bay safiirka, muxuu ahaa, Turkiga u sheegeen. Markuu ogaadana wuxuu yidhi nimankan iska sii daaya Turkiga. Ay yidhahdeen diyaaraduhu waxay kor mareen, muxuu ahaa, madaxtooyada. Diyaarado kor marayaana ma jiraan, sanduuqyihii ku jiraan waa furfuran yihiin. Dowlad been ku dhaqmaysa oo qofkii wax tarahaya oo dalka wax tarahaya dilaysa, oo iyaguna aan wax inay wax qarribaan maahan aan waxba samaynayn. Yani diyaaradihii Maraykanka waaweyn, diyaaradaha droniska ah waa diyaarado waaweyn oo bambooyin qaada, kuwaasaa xoolaha iyaga iyo dadka iyaga lagu laynaya. May kuwaa ka hadlaan intay annaga, maxaa ahayd, diyaarado loogu talagalay yar yar oo loogu talagalay beero ay celinayaan oo cunnada dadka, food security-ga qayb weyn ka qaadanaya. Waa la yaqaanaa, 31 sanaan dalkan u dagaalamahayay. Toogashooyin baa darteed Etoobiya igu xukuntay iyo Meles Zenawi. Anugu dalkan inaan wax tara maahana wax ma yeelo. Waxaan ahay khabiir beereed, wasaaradda beerahan khabiir ka ahay, xanaanada xoolahan khabiir ka ahay. Waan ka shaqaynayay intaanan xildhibaan ka noqon. Waxaan keenay warshado calafka xoolaha sameeyo, midna Xamar taallo, midna Garowe taallo. Xataa kuwaas dhul aan ku rakibaan waaye, 5 sano ay yaalliin. Ma garat? Waa lala dagaalamayaa wax allaale iyo wixii horumar ama cunno dadkaan u samaynaya. Ma fahamti?
Waa fahansan.
Waxaan ka codsanayaa nimanka odayaasha ah inay dib isugu noqdaan. Madaxweyne Beni beenta loo sheegay anaa u tegi doona, u sheegi doona in been loo sheegay. Laakiin waxaa nasiib darro ah Farmaajo in uu maantay bilaabay inuu qof dalka wax u taraya la dagaalamo. Waxyaalo kaloo horena waa loo haystay oo tiro badan oo adag tahay.
Ka noqdeen waxa igu samaynayaan, xaqna iguma laha. Dadka Soomaaliyeedna ma istaahilaan in wixii cunadooda wax taraayo, wax soo saarkooda wax taraayo in lala dagaalamo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.